Kooxda kubadda cagta Elman ayaa ka adkaatay hogaamiyaasha horyaalka Banaadir Sport Club, iyagoo ciyaar xiiso badan ku yeeshay gegada jaamacadaha ee degmada Hodan. Kulankan waxaa qaybtii hore lagu kala maray 1-0 oo ay hogaanka ku hayaan wiilasha Elman, waxaana u dhaliyay laacibka lagu magacaabo Cumar Muumin Daahir oo ku magac dheer Zambawi, oo lambarka toddobaad u xirta kooxda kubadda cagta Elman. Markii la isku soo laabtay, hogaamiyaasha horyaalka ayaa sameeyey fursado dhowr ah oo gool loo filan karay, balse ma u suurtagelin inay iska soo araan goolka lagu leeyahay. Qaybtii labaad ee kulanka, kooxda kubadda cagta Banaadir ayaa soo bandhigtay ciyaar ku dheehan weerar, balse labada koox waxay qaateen kaarka casaanka, waxaana kooxda Elman ka qaatay laacibka lagu magacaabo Cabdiqaadir Afyare oo lambarka labaad ah, halka kooxda Banaadirna uu kaarka casaanka ka qaatay Mustafa Maxwell oo u dhashay dalka Nigeria oo nambarka 23aad ugu ciyaara kooxda Banaadir. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday 1-0 oo ay guush raacday wiilasha lagu naanayso jaalayaasha ee Elman.
Aad aad aan ugu haminaya xalay aan ku fikiray inaan goolka dhaliyo Banaadir, aan ka badinayo, aan hogaanka la tartamayo. Hadda kooxda kaliya aan hogaanka ila tartamaysa iyada waaye, maasha Allah. Haddana maanta waa ka badiyay hogaanka, hal dhibac ayaa iga haysa. Halkaas dhibacan, maasha Allah, kooxooyin waaweyn bax doontaa, kooxooyinkaas waaweyn ayaa qabanayaan insha Allah. Kooxda waxaa iska bedelayna kulankii hore waxaan ugu gaadeen ataako banooni ataakay nagu gaadeen. Maantana ataakada banoonigooda dheelayni, banoonigooda soo ogaanay, banoonigay dheelayaan dheelayn maanta. Kulamada horsan horyaalka ciyaartooyda weji cusub wejigeena ku soconayna. Horyaalka saan ku bilaaban ilaa hadda waa soconaa. Hal kulna nagaga badiyey, ii kaan naga badiyeen, badiskina waa ka aarsanay, maasha Allah. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa maanta guushaan gaarnay. Banooni caddi madow waaye, banooni waa la iska badiyaa, mar waa bareeja geli, mar waa badinay. Saddexdaas diyaara unaan haddaan helno, maasha Allah. Taageerayaasha aad aad aan mahad celinayaa ee u buraarujeen lambarkan xirto, lambarkan nin saaxiibkii xir jiray degmada Afgoye aan kasoo jeedno, maasha Allah. Booskiisaan u buuxinaya hadda, waan u joogaa insha Allah, waan u matala insha Allah.
Waa un cayaar kubadda cagta, mar walba ma la sii saadaalin karo, maxaa yeelay wax walba isbedelaya, maxaa yeelay waa wejiyi badan taha kubadda cagta, wejiyi badan ay leeyihiin. Laakiin anaga waxa waaye waxaan aaminsannahay tababarka aan samaynayno awooddiisa baaxadda leh intuu la eg yahay 120 iyo ka sii badan inaan kubad cayaari karno. Balse mar walba waxaa ku xisaabtamaysaa sida dhacday maanta oo kale in oo maaragtay kubadda ay kaa heeliso. Marka waxyaabahaas oo kale marka ay dhacaan, wax lala yaabayo ma aha. Kubadda mar kaa hiilinaysaa oo birtiyaa kaa hiilinaysa, birta ku dhacaysa, wax walbaa dhacayaan. Marka kulanku wuxuu ahaa kulan aad u fiican oo ahaa, aad aan ugu faraxsanahay.
Kulanka waxaa garsoore ka ah Maxamed Nuur Muxidiin Maxamed Soomaali. Canaayaha kuwaad kulanka wuxuu waa Suleymaan Bashir Sheekh Cabdi, halka canaayaha labaad kulanka uu ahaa Xasan Xuseen Macow. Maxamed Xuseen Qaniin leh, Goobjoog TV, garoonka jaamacadaha.